Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo berri hortegi doona xildhibaanada si uu u weydiisto codka kalsoonida. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shir madaxtooyada Soomaaliya maanta ku dhex maray Farmaajo iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan ay la yeesheen beesha caalamka oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Kulan lagu taageeraya heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Diyaaradaha dagaalka Kenya oo duqaymo xooggan ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay in ay ku kala qaybsan yihiin meelmarinta qodobadii ka soo baxay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Khilaaf salka ku haya xeroosaadka golaha wakiilada Galmudug oo maanta ka taagnaa Dhuusamareeb. Al-Shabaab oo sheegtay in dagaal ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala Kenya ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shir madaxtooyada Soomaaliya maanta ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada gole. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan wadajira madaxtooyada Villa Soomaaliya kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii lagu sii ambaqaadi lahaa qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ah ee Muqdisho ugu soo dhammaaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxdan ayaa maanta waxay ka arrinsadeen sida ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjumaysa hiigsiga iyo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa sida lagu yiri war qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo kulankan faahfaahin ka bixiyay ayaa tilmaamay in dadaalka madaxdu ay ugu jiraan qabsoomidda doorashada ay tahay mid sii soconaysa, isla mar ahaantaasina dhammaan madaxdu maanta isla qaateen in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayay in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Dhowaan ayay ahayd markii 15 qodob ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona doorashadaasi ay tahay lagu heshiiyey mid aan ahayn doorasho qof iyo cod ah oo hore sharcigeeda loo meelmariyey.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Markana ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble ayaa berri hortegi doona xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya si codka kalsoonida markaa looga qaado. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinta berri ah kulan la leh xarun waa kulan ku leh xarunteeda ku-meel gaarka ah ee Villa Hargeysa. Madaxweynaha waxaa la doonayaa in codka kalsoonida markaa loo qaado ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la dhageysan doono khudbadda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Intaa kadib ayaa la filayaa in haddii codka kalsoonida uu helo ra-iisul wasaaraha magacaaban inuu soo dhiso xukuumad si markaa baarlamaanka loo horgeeyo. Waa qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan kusoo ilaaday madaxtooyada ee Soomaaliya oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada.
Sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan guddoomiyey shir ay yeesheen beesha caalamka waa ay la yeesheen beesha caalamka loogana hadlayay arrimaha doorashooyinka. Cabdikhadar Cabdiraxiin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ayaa xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Kulankan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wakiilada dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa looga hadlayey amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Si hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa haddaba waxa uu ka warbixinayaa shirkan iyo intiisa badan wax diiradda lagu saaray.
Sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay una badnaa runtii safiirada wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo dib u habeynta socota ee meesha fiican mareysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition planka ama kala guurka sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro. Iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu 3 sano iyo barkii madaxweyne Farmaajo hogaaminayay horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Mareykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaadhay ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra'iisul wasaaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha continuity, shaqadii sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ah ee marayay iyo labanlaabba laga sameeyo. Marka shir aada u wanaagsan buu ahaa oo runtii aada iyo aad labada dhinacba aanu isaga kaashanay, kuna heshiinay inaanu hore usii wadno shaqooyinka wanaagsan ee aanu qabanay iyo socda. Waa mahadsantihiin.
Kulankan maanta Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya lagu jaangooyey arrimaha doorashooyinka, islamarkaana la isku afgartay waqtiga ay bilaabanayso arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ku horgudba.
Kulan lagu taageerayey heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysan ayaa warkan eegaya.
Xaflad lagu taageerayay heshiiskii doorasho ee Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu soo dhoweynayo hogaamiyaasha maamulada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay beelweynta Soomaaliyeed ee Hawiye ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo khudbaddii ugu horreysay ka jeediyey xafladda ayaa soo dhoweeyey go'aanadii masiiriga ahaa ee ka soo baxay shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho.
Waxaa nasiiba inay maanta ku soo wada kulmeen magaalada Xamar, saas darteed ayaana loogu celiyey shirkii uu Hawiye u fidiyey dowlad goboleedada. Anigu war badan kuma lihi meesha, waxaan leeyahay kaliya inaan furo, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii gaar ahaan dowlad goboleedada madaxda u ahaa iyo gobolka Banaadir oo ku dhabar adeegay in xal laga gaaro khilaafaadkii ka dhacay laba gobollada iyo madaxda qaranka oo federaalka. Haddayna ku dhabar adeegi lahayn Oo la kala caroo lahay oo aan yani muxuu ahay la kala tegi lahay, waxaan hubaa qaran Soomaaliyeed ma jiri lahayn, magac Soomaaliyeed ma jiri lahayn, ummadduna waxay dib ugu naqa lahayd 1840-kii oo qabiil walba uu tuulo deganaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa isna aad u bogaadiyey is-afgaradkii hoggaanka Soomaalida, wuxuuna baarlamaanka ka rajeeyey in heshiiskaasi ay meel marin doonaan si dalku u aado doorasho.
Waxaan u hambaynayaa hadalka intiisa kale madaxda ama madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa dhammaan Soomaalida halkan madaxdooda ay joogto tallaabtii la qaadaba inay noqoto mid loo aayo biidni illaahi alkariim. Waa laga dhawaajiyey tanaasulaadka dhacay. Tanaasulaadku runtii dhinac walba ayuu ka yimid, ha u badnaato madaxweynaha federaalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa munaasabadda soo dhoweynta ahayd isna ka hadlay. Waxa uu ku baaqay in hadda kadib aan lagu murmin arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Axmed Madoobe ayaa dhinacyada ugu baaqay in si daacad ay ugu istaagaan raadinta xuquuqda ka maqan caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa niyad fiicni inaan doorasho ku aadi doono. Waxaan rajaynayaa ka xildhibaanka raadinaya iyo ka midka hadda ku fadhiya iyo ka madaxweynaha raadinaya iyo ka hadda ku fadhiya kulli innagoo gacmaha haysasano inaan u dareeri doono, beeshuna ay sidaas guusheeda ku gaari doonto. Waxaa aada loo soo celceliyaa aan rabaa si aan ku talagalahayn inaan uga hadlo. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warka Hawiyo aada u dhegeysta. Caasimadana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciga oo ay leedahay oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax ugu qabato, suujyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go'aankaa gaari waayo, waxyaalaha aan rabna raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin, la qeexo wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii ilaahay. Hawsha aan sidaa u wada qaadano, yaan la isku dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho, qof iga xigaana maanta ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin.
Khilaaf salka ku haya xeer hoosaadka golaha wasiirada waa wakiilada ee Galmudug ayaa maanta ka taagan deegaanada Dhuusamareeb. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan eegaya.
Waxaa soo baxaya isqabqabsi, muran iyo kala aragti duwanaansho u dhexeysa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku kala aragti duwan xeer hoosaadka baarlamaanka oo aan wax laga bedelin, waxayna weli ku dhaqmayaan xeer hoosaadkii hore ee baarlamaankii labaad ee maamulkaasi. Golaha sharci dejinta maamulka Galmudug ayaa waxay hadda ay ku howlan yihiin in dib uegis ay ku sameeyaan, waxa uuna maray akhrintii labaad, iyagoona dood adag ka yeesha sida laga yeelayo in gebi ahaanba la bedelo in kii hore uu weli golahu uu ku dhaqmo. Jaabir Cabdulaahi Dhako oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga xeerhoosaadka xasaanadda iyo anshaxa baarlamaanka Galmudug oo Shabeelle u warramay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxa uu ku saleysan yahay khilaafka dhanka xeerhoosaadka ee baarlamaanka maamulka Galmudug.
Run ahaantii baarlamanka wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka baarlamaanka hadda uu ku dhaqmana waxa weeye wuxuu maaragtaa waxaa la hindisay 2015 oo 6 sano ka hor ah. Baarlamankeenan waa baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug.
Xeer hoosaadka aan ku dhaqmaynana waa baarlamaankii koowaad xeerkii uu maaragta meel mariyey ugu horreeyey, dib u eegis weli laguma samayn. Muddo 7 sano ah ka hor ayaa la sameeyey. Hadeertaan oo anagu aan jirno 10 bilood, kalfadhiga koowaad waa noo saamixi waaye in xeer hoosaadkan dib u eegis lagu sameeyo. Ka guddi ahaan marka ayadoo anagoo fulinayna waajibaadka iyo faritaanka xeer hoosaadkan uuna faraayo in kalfadhi kasta bilowgiisa aan maaragta guddi ahaan aan soo diyaarino dib u eegis xeer hoosaadka.
Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaal ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala Kenya ay dab qabadsiiyeen waana ku qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Warkan waxaa eegaysa Nafiise Xuseen Cabdi.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aada u hubeysan ayaa weerar toos ah ku qaaday ciidamo boolis ah oo ku sugnaa inta u dhexeysa tuulooyinka Harwaaley iyo Dabaasiti oo hoos tagta degmada Mandheera. Ciidamada Kenya ayaa iska caabin xoogan kala kulmay Al-Shabaab, waxaana jira khasaare dhinac waliba ah oo soo gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Weerar kale oo isna lagu beegsaday ciidamo Kenyaan ah ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Lafey iyo deegaanka Ceelwaaq Kenya. War rasmi ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay hal askari.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku kala qaybsan yihiin meelmarinta qodobada ka soo baxay shirka lagu jaangooyay arrimaha doorashada Soomaaliya. Filsan Ducaysana hayno egto.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo Shabeelle la hadlay ayaa ka hadlay shirkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho iyo shirkii ka horreeyay ee Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay in wax saameyn aysan isku yeelan karin labada kulan ee madaxda dhex maray. Xildhibaan Caananuug ayaa sheegay in qodobadii kasoo baxay horaan shirkii Dhuusamareeb ay tahay in sidooda loo dhaqangeliyo, wax saameynana aysan ku yeelan karin shirka dhowaan madaxda ugu soo idlaaday magaalada Muqdisho.
Horta sharcigaasu la ansixiyey oo madaxweynaha uu saxiixay oo la baarlamaanka labadiisa goloba soo ansixiyey, madaxweynahan ugu dambeyntii baarlamaanka hortiisa uu ku saxiixay, wuxuu ahaa sharci qof iyo coda runtii oo aada iyo aada u wanaagsan. Dalkeenna sidaad og tahay ma uusan lahayn doorasho oo ma garanaysaa ii sheeg doorasho qof iyo coda sharcigeeda baarlamaanadii ka horreeyey baarlamaankan weli maysa ansixinin. Kana nasiib u yeeshay inuu ansixiyo oo shuruucdaas la dhamaystiro, madaxweynahana uu saxiixo. Haddii marka tii ayada ahayd la qaban waayey, taa meelaa la iska dhigayaa, wixii kale oo suuragal ahaa la qabanaya. Macnaheeda taa in laga guuray ma aha, xilligeeda ayaa la qabanaya 100-ka sano, 200 oo sano oo soo socota. Haddii ma garanaysaa ii sheeg, waxaan rabaa inaan kuu sheega, haddii ay waqti allaala waqtigii ay suuragal noqoto ayaa taa doorashada lagu aadaya. Meelay noo taallaa waxaa keliya laga cararayaa in dalkii maadaama doorasho 4 sano kastaba doorasho ay dhacdo, qofkii codkina aysan suuragal ahayn sababaha aan kuu sheegay darteed, wixii suuragal ah oo hadda la qaban kara ayaa doorashada lagu qabanaya oo heshiis lagu yahay.
Hadalka xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobay shirka u dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, halkaasoo laga gaaray qodobo heshiis oo kasoo baxay doorashooyinka dalka ka dhici doona.
Diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa duqeymo xooggan ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ayaa Nuur Xirsi.
Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxa uu ku eedeeyey in had iyo jeer ay bartilmaameedsadaan dad shacab ah ee ku sugan deegaanadaasi. Kenya ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa in duqeymaha ay ka fuliso Soomaaliya inay ku waxyeeloobaan xoolo iyo dad shacab aan waxba galabsana. Korneelka ayaa sheegay in Kenya aysan u meeldayan duqeymaha ay fuliyaan, halka saraakiisha Kenya iyaguna ay sheegaan inay duqeymahaasi ay la bartilmaameedsadaan Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Maya, hadda ma hayno. Qodobka ugu muhiimsan shardi waxaa ah meeshii xoolo nool lagu laayo, dhulka ay duqeynaysa waa miyi wey iyo tuulooyin, dad reer baadiyaa oo xoolo dhaqataa oo xoolihii ceelasha ka cabaya ama warihii ka cabaya bay duqeynaysaa iyo tuulooyin. Marka Kulley khasab xoolaha dad baa wata oo waraabsanaya, laakiin meeshii wax taleefona male, war isgaarsiin male. Iyadaa horay war isgaarsiintii u baabi'isay ilaa 19 goobood oo shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil ay ku lahaayeen warlalin bay horay u baabi'isay. Marka dadka reer miyiga ah ee imaanhaya soo lugeynaya markay imaadaan baa dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha yaa la ogaadaa. Marka laazim waxaan filaynaa man dakhala baytu suu laa yaslim baa la yidhi, guri xumaaneed ninkii gala ma nabad galo. Dad reer miyiga oo xoolo dhaqato ceel ka cabaya oo la bamgareeyo hawada laga garaacay waad garan kartaa inuu dhib jiro, iswarsiba male. Laakiin hadda ma hayno intaasoo ruux baa dhimatay, weli nama soo gaarin.
Dadka shacabka ayaa isaga barakacay halka duqeynta ciidamada Kenya ay ka fuliyeen, iyagoona gaadhay magaalooyinka waaweyn sida degmada Ceel Waaqa si ay uga baxsadaan waxyeelaha kasoo gaari kara duqeymahaasi. Inta badan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ayaa duqeymo xooga ka fuliya gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo meelaha qaarna ay ka joogaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Markana wararka ka baxsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay xanibaad cusub oo dheeri ah oo ka socon doona muddo 6 bilood ah, iyadoo howlaha dib loo dhigi doono sababo la xiriira cudurka COVID-19. Boris Johnson oo la hadlayay mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay in la badbaadiyo waaxda caafimaadka ee NHS iyo ilaalinta nafta, iyadoo hoos loo dhigayo xayiraadda ee la xiriira markaa isdhexgalka bulshada si looga taxadiro in dib uu u faafo cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina, muhaajiriin ku dhibaataysan dalka Gariiga ayaa la sheegayaa markaa in tiradoodu ay kor u dhaafayso ilaa 240 qof oo ka mid ah 70,000 oo qof oo baaritaan lagu sameeyey ee ku sugan xadka marka ay la wadaagaan dalka.